Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraami wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Waxaynu walaalayaal qaadanaynay khudbadihii ku saabsanaa alraqaa'iq, in qalbigeenna aynu debcinno, qalbigaasoo wax badan oo ku xeeran maanta la qallafay, oo bal aynu isxusuusinno waxa inaga dambeeya waayaha adag ee aynu rumaysannahay, waxaynu se mudanaynu masiirkeennu noqonayno aynaan garanayn masiirku noqonayo. Alwasiya wa xukmuhaa fi lislaam, dardaaranka iyo islaamku sida u dhiiriyay baynu soo aragnay. Waxaa kaloo nebigu uu casharada inoogu daray la qaadanayo geerida in la isxusuusiyo, qofkuna uu xusuusnaado. Khudbadaha jumcahana waxyaabaha u muhiimsan bay ka mid tahay xusuusta Ilaahay is-hortaaggiisa iyo aakhiro. Sidaa daraaddeed buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam khudbadaha qaarkood ka dhigi jiray suuratu Qaaf oo ka warramaysa muuqaalka aakhiro iyo suurta jannada iyo naarta iyo geerida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimkaa markuu dadka waaninayo aad buu uga warramaa geerida. Siyaabuhu qur-aanku u waaniyo dadka kuwa u badan buu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed buu nebiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda la hadla wuxu uhi: akfiruu dikra haadimi alladaat aw haadim alladaat. Dhadhan yar baa ku haysan adduunyada, ka idinka jebinaya, idinka burburinaya xusuusta. Imaamu alqurtubi waxa uu leeyahy raximahu allah: qaala alculamaa qowluhu calayhi salaatu wasalaam akfiruu dikra haadimi alladaat, hadalkaa uu nebigu xadiidkaa ku sheegay kalaamun mukhtasarun wajiiz, waa hadal kooban oo gudaweyn. Wa jamaca atadkira wa ablaqa fi lmawcida, wuu ku xeel dheeraaday waanadii iyo wax sheegmadii. Qofku haddii uu xusuusto malagga xusuus dhaba, ma ilaawo diyaargarowga, mana ku mashquulo wixii ka leexinaya hadafkiisaa uu ku socdo, howlgal qiimalena wuu la yimaadaa. Ilaahay baa wuxuu uhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Kol hadduu shaygaasi naf leeyuu noolo yahay, geeridaa wuu dhadhaminayaa, insaanka kuma gooni aha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa istaago su'aal aad u muhiima buu weydiiyey oo mafhuumka iyo aragtida dadka saxaysa. Waxau uhi: man akyasu nnaas wa axzamu nnaas, dadka yaa u fariidsanoo u go'aan wanaagsan? Nebigu wuxu uhi: akharuhum dikran lilmowt. Rag iyo dumar mid kasta ha ahaado, madax iyo raciyad, culimo iyo caamo, qofka malagga aan ilaawin, geerida aan ilaawin. Wa akharuhum isticdaadan lilmowt, dhimashadana qofka ugu talagala ee u diyaargarooba. Ulaa'ika alakyaas, kuwaasibaa ah kuwa fariidda ah. Fariidku dadka wax kale u yaqaanaane, kuwaasaa fariiddaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dahabuu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira, sharaftii adduunyadana way qaateen oo gobannimay ku dhex joogayaan, aakhiro wanaaggeedii iyo maamuuskeediina way heleen. In la xuso geerida waxa ay leedahay fawaa'id, faa'iidooyin badan baa ku jira. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mid a waxay dhiiri gelinaysaa inaad diyaargarowdo. Kollayba safarku waa lama huraan, kollayba safarkaa laga soo noqon maayo, ma ogid gooruu kugu iman doono. Maxaa kuu yaalla? Waa inaad diyaar ahaato un, alaabtu kuu xidhxidhan tahay un. Waa safar lama huraana oon ogeysiisna lahayn, alaabtu waa kuu xidhxidhnaato. Taa waa laga faa'iidaya. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa yuqasiru alamala fii tuuli albaqaa, inuu qofku isku qanciyo muddo dheer inuu joogo, taana way ka soo afjaraysa. Oo asbaabu alghafla, qofku inuu is-ilaawo oo adduunyada muquurto, asbaabteeda waxaa ka mid a duulul amalka. Waxaa la ydhaha adigu hore u dhiman maysi, waad caafimaad qabtaa, waad da'yar tahay, waad iska ladan tahay. Waxaas intuu shaydaanku kugu akhriyo, ilaa yaciduhum wa yumaniihim baa ilaha wuli, yididiilo badan buu shaydaanku siinayaa qofka. Yididiiladaana inaad malagga xusuusantahay way kaa soo yaraysa. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a yusahidu fi dunya wa yurdi biqaliili minha. Adduunyada ayuu qofku ku dhex saahidaya, inuu ka saahido lama oggola qofku adduunyada uu iskaga tago, laakiin isagoo gacanta ku hayo, shaqaynaya oo maamulaya, inuu is-og yuhuu feejiganyo, anteenooyinku u taagan yihiin weeye, oon u daboolnayn. Wax yarina way qancinayaan qofka ah. Sidaa darteed baa markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan aynu soo maraynay, kolkii uu asxaabta u sheegay waxay ahayd kolkuu soo maray bimajlisin yadxakuun, Majlis iyagoo asxaabtu meel fadhiyo qosolka yaro badiyey buuhi: "Akthiruu dikra haadimi ladaat." Malagga iyo geerida xusuusteeda badiya, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidooyinkii uu sheegay waxaa ka mid ah: fa innahu maa dakarahu axadun fii diiqin min alcayshi ilaa wasaca. Mar kastuu qofku malagga xusuusta, hadduu nolol cidhiidhiya ku sugan yahay, wuu nafisayaa. Hadduu buko, hadduu duruufaysay, wax kastoo haysta, markuu dhimashada xusuustay in laga dhaqaajinayaba, waxaa haystee ku dallacani wuu ka degayaa. Walaa fii sicatin ilaa dayaqahu calayh. Hadduu qofku isilaaway oo barwaaqadii, raaxadii adduunyada uu isku ilaaweyna, markuu geerida xusuusta iyana wuu iska dabcinaya. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa yuraqibu fi alaakhirati wa yadcuu ila daaca. Jannada Ilaahay buu qofku jeclaanaya, waxa lagu mutaysanayo daacada Ilaahayna wuu ku dadaalaya. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah yuhawwinu cala alcabdi masaa'ib addunya, cudurrada waxyaabaha kuu fududeeyay ka mid tahay. Faa'iidooyinka geeridood xusuusata waxaa ka mid ah yamnacu min alashr waalbatir waltawasuci fi addaat fi ladaati dunya. Kibirkuu ka yareeya qofka, ma kibro qof xusuusan in loogu iman doono tan oo malagu maalin maalmaha ka mida uu ka qaadi doono. Faa'iidooyinka waxaa ka mida geerida inaynu xusuusnaano yaxuhu cala atawba waistidraaki maa faat. Inuu qofku towbad keeno inuu geerida xusuusan yahay baa sabab u ah. Haddii kale waa isilowsan yahay oo towbaddaba xaggeeda uma jeedo. Yuraqiqu alqalba wayudmicu alcayn wayujlibu baacitha addiin wayadrud baacitha alhawa. Qalbiguu dabciyaa, ishana waa irmaaneeyaa inaad geerida xusuusan tahay. Oo qofku inuu qalbigiisu dabacsan yahay waa inuu Ilaahay u dhow yahay, qalbigiisu inuu qallalan yahayna waa inuu Ilaahay ka fogyahay bay sheegaysaa. Fa ina abcada quluubi annaasi lirabbina alraxiimi qalbun qaasi. Qalbiga addoommaha Ilaahay ka ugu foge waa ka qallalan. Ishii inay qoydaana oo Ilaahay daraaddii maruun qofku u ilmeeyaana waa ragannimo weyn, maadaamuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa ahaa. Baacisu diini wa baacisu lhawaa baa jira, wax diinta kuu kiciya, wax dunyada kugu kiciya. Waxyaabaha diinta kugu kiciya iyo daacada ayuu ka mid yahay. Tawaaduca ayuu badiyaa inuu addoonku Ilaahay isu yareeyo. Waxa uu yareeyaa in geerida aynu xusuusannaa. Yadcuu ilaa silli sakhaa'im wa musaamaxati alakhwaani wa qabuuli acdaarihim, inay dadku iscafiyaan oo ay isa saamaxaan oo naxliga iyo nacaybshiyaha dhexdooda ay saaraan, ay isu cudurdaaraan. Inay dhimashadii aakhiro iyo xisaabta xusuusan yihiin ayaa ka faa'iide ah. Haddii kale way isku sii taagnaanayaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda taasuu ku beeray oo uu ku tarbiyeeyey. Asxaabtiisa isagoo hor fadhiya oo wuxu sheegaya, dabcan markuu asxaabta la hadlaya ummaddoo dhan buu la hadlayaa. Wuxuu jeexay khad afar gees oo isku xidhan, khad dheerna sidaasuu uga dhex tallaabiyey. Waxau idhi: kaa soo afjaree isku xidhani waa geeridii, khadkaa dheere halkaa ka dhex baxayna waa amalkii iyo diidiiladii insaanka. Isagoo berri ama saa dambe ama bisha soo socota ku qoran safarka ayuu 10 sano iyo 20 sano ka fikirayaa wixii uu qaban lahaa. Markaa waa isma og ayaa warkiisu uu yahay. Ummadda islaamku waxay ku ijmaaceenee isku waafaqeen, buu leeyahy Imaamu Alqurtubi mufasirkaa weyni, calaa ana almowta laysa lahu sinun macluum. Da'du da' mucayana oo lagu dhinto malagu geeridu ma laha. Da' la odhan karo 60, 70, 80, da'daasunbaa lagu dhintaa, inta ka horraysa dhimasho male lama odhan karo. Walaa zamanun macluum, wakhti macluumana ma leh. Marad macluumana ma leh. Cudur laydhaa cudurkaasunbaa loo dhintaa, kan looma dhinta ma kala naqaan. Qofka waa laga yaabaa inay qodaxi disho, waa laga yaabaa cudurro loo arko inuu dhaqso u dhimanayo inuu muddo dheer la noolaado. Wadalika liyakuuna almar'u calaa uhbatin min dalika mustaciddan lidalik. Xikmadda looga jeedaana waxa weeye loo qariyey qofku inuu diyaar iska ahaado. Nin saalixiinta ka mid ah baa dhaqankiisu wuxuu ahaa habeenkii gelinka dambe intuu soo socda soo baxaa buu odhan jiray: "Alraxiil, alraxiil, war safarkiina wuu idin sugayaa, safarkii esaadkiisa qaata iyo sahaydiisa oo Ilaahay u cibaadaysta oo wakhtigan kaca." Markuu dhintay baa waxa codkiisii waayey amiiruulmadiina, ninkii magaalada ka madaxda ahaa. Waxa uu idhi: "Xaggee buu ninkii tegey? Sow kan aamusay?" Waxa la isaga laftiisii baa safray, qad maata, waa dhintay. Markaa ninkiibaa laba baydoo shicir uu tiriyey amiirka ahaa oo waxau idhi: "Maa zaala yalhaju bialraxiili wa dikrahu Xataa anaakha bibaabihi aljimaal faasaabahu mustayqidan mutashamiran daa uhbatin lam tulhihi alaamaalu. Ninkaa isaga ahi waxau idhaahda safarkiibaa jiraba, isaga laftiisiibuu malaggu awrka ku hor furay oo uu ku qaaday, laakiin waxa uu malaggu u yimi mustayqidan mutashamiran, isagoo baraarugsanoo diyaar ah oo aanay yididiiladanna mashquulisa, aanay isaga mashquulin buui. Waxa uu leeyahay imaamka laydhaa Atamiimi raximahu ullah: shay-aani qadacaa calaa ladati dunya. Dhadhanka adduunyada waa inay laba qofka ka yareeyaan: dikru lmowt wa dikru lmowqifi bayna yaday illaahi tacaala. Geerida xusuusteeda oo malagga inaad ishortaagtood xusuusato iyo Ilaahay inuu ishortaago addoonku, labadaasi inta ay kuu dambeeyaan dhadhan ma badnaanaya buui. Waxaad mutaysanaysana aanad warka haynin iyo masiirkaagu wuxuu noqon doono. Dadkii saalixiinta ahaa ee wan wanaagsanaa ee adduunyada aada ugu dhex jiray, si culayskeeda iyo mashquulkeeda iyo qafladdeeda ay isaga yareeyaan, casharaday cubbaadda iyo suhaadda iyo culimmada ka qaadan jireen buu ka mid ahaa deriskani. Imaamkii muslimiinta ee Cumar ibnu Cabdilcasiis la odhan jiray kaana yajmacu alculamaa fayatadakkaruuna almowta waalqiyaamata waalaakhirata fayabkuuna xataa kaanna bayna aydiihim janaaza. Culimmadiiya buu soo ururin jiray dadka cibaadada badan ee khushuucda ah ee cabsidoodu Ilaahay xusuusinayso. Kolkaasaa laga sheekayn jiray qiyaamada iyo qabriga iyo geerida. Kolkaasaa ay ilmayn jireen iyadoo loo malaynayo in jinaasadii ay hor taallo. Ilaa xafiis buu joogay, muran bani aadam buu ku dhex jiray, maal buu ku dhex jiray, waxyaabaha ay dadku aad iyo aad isugu ilaawaan iyo doodda iyo xadaafiirta ay leedahay waxaasay ku dabcin jireen. Imaamu Daqaa'iq waxa uu leeyahay geerida xusideeda qofka badiya ukrima bihalaathati ashyaa. Qofka xusuusanayna qalbigiisa aanay ka baxsanayn, qowlkiisana uu ku badan yahay, saddex arrimood baa Ilaahay uu ku maamuusaa: tacjiilu tawba wa qanaacatu alqalbi wa nashaatu alcibaada. Qofkaa isagaa in Ilaahay towbaddiisa u dedejiyo, isna waa la waafajinaya waana laga aqbalaya, iyo qalbigiisu inuu qanco, qaanic buu noqonaya, qof raalliya, iyo inuu cibaadada u yeesho firfircoonaan iyo awood badan. Saddexdaa cagsigooda madabarroggooda ayaa lagu ibtileeyaa qofka ilaawo geerida: taswiifu tawba wa tarku ridaa bilkafaaf waatasaahulu fi alcibaada aw altakaasul fi alcibaada. Qofkaasi haddaanu malagaba xusuusnayn, towbadna ma xusuusto, ma yaqaanaba bilahan, sannadahan, ayaamahan, talow goormaa toobad keentay oo aad Ilaahay si dhaba ugu toobad keentay. Kuma raalli noqdo wax ku filan, mar walba kordhida iyo ka siyaadidaa ku badan altakaasul fi alcibaada. Cibaadana uma jeedo ee waa cibaadadaas iyadaa xaggeedaba uma kaco. Xasanulbasri oo aad iyo aad dadka tusaale ugu ahaa mowduucan aynu ka hadlayno, xigmadihii laga dhaxle laga qoray waxaa ka mid ahaa: inna haada almowta qad afsada calaa ahli annaciimi naciimahum faltamisuu cayshan laa mowta fiih. War nicmadan adduunyada waxa inaga ifsaadiyey oo inoo diiday inaynu saani u dhadhaminno malagga iyo kulaylka sakaraadka inaga dambeeya geerida. Waxaad raadsataan cayshan laa mowta fiih, nolol aan geeri lahayn raadsada. Tani noloshan waxaa inaga dhabqinaya ama ilailowsiinaya dhadhankeeda geeridee, nolol aan geeri lahaynoo tajannada ah raadiya. Culimmada qaarkood, culamaau tafsiir, waxay fasirayaan aayaddan suuratulqasas ku sugan 77, waa qisadii Qaaruun. Qaaruun baa ahaa nin kibray oo dhan walba u ridoo dhaqaalo badan helay oo reer Banu Israa'iil buu ka mid ahaa. Marka waxaa hoggaamiyo halleeyey adduun badana uu haystay. Niman culimaa baa qaar dadku way qaybsameenoo qolo waxay lahayn yaa kaasoo kale yaa naga dhiga, kaasoo kale ee muujiye wixii Alla u dhiibay ee dee ku faanaya, kaasoo kale yaa naga dhiga. Qolyana way waaninayeenoo waxyaabahay ku waaninayeen waxaa ka mid ahaa: wabtaqi fii maa aataaka allaahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk.
Waanadooda waxaa ka mid ahaa wuxuu Ilaahay ku siiye dunyada aakhiro ku raadso, beertii aakhiro ka dhiga adduunyada oo si aad midhaha halkaa uga goosato. Walaa tansa nasiibaka min addunya, aakhira u shaqaysa bay idhaha, calafkaaga adduunyadana ha ilaawin. Markaasay culimmada qaarkood ku fasireen walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaaga aad adduunyada ka qaadaysa ha ilaawin. Hiya alkafan, qudnu lkafan bay yidhaah. Nasiibkaa adduunyada uu qofku ku leeya waa kafantay culimmada qaarkood ku fasireen. Wax allo waxa aad shaqaysay kafan baad ka qaadanaysaa, taa ha ilaawin. Hadda waxaan qaadan maysida nasiibkaa aad ka qaadanaysaa waa kafanta. Hiya alqanaacatu laa tabqi biha badala, fiiha alnaciimu wa fiiha raaxatu lbadani. Undur liman malaka addunyaa biajmaciha hal raaxa minha bigayri alqutni waalkafani. Intaad u waalan lahayd adduunyada noocyadeeda kala duwan, bal hadda waxaad eegtaa dadkii dhammaanteed milkiyey waxa ay kala tegeen waxa uu ahaa in yaroo lagu duubay. Alasbaab albaacithatu calaa dikri almowt, sababaha keena qofku inuu geerida xusuusto waxaa ka mid a, haddaynu geerida xusuusanayno wuu inoo dhib yaraanayaa cibaadadu iyo culayskay leedahay, wuu inoo dhib yaraanayaa bacadka aynu fadhinno. Qofku markuu si dhaba u xusuusan yahay waxa ka dambeeya bacadka uu fadhiyo 20-ka daqiiqo khudbadda uu dhegaysanaya ma dhibayso. Haddii dareenka geeridu uu ku wenyayo aakhiro si dhaba u xusuusanayo. Waxyaabaha dhib yareeya waxaa ka mid a ziyaaratu alqubuur, inaad xabaalaha soo booqato oo intoo dadkan iyo dunyadanba iskaga dhex baxdo caawa ama salaada hore ama fiidkii, bal xabaalaha soo booqo, ama kuwii saaxiibadaa ku jireen ama waalidkaaga ama ummadda islaamka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi xabaalaha booqda, aakhire idin xusuusinaya. Waxaa ka mida dadka dhintay oo aad maydhidooda ka qayb qaadato, siiba ehelkaaga. Waynu aragnaayo waxaad inay ku dhimanayaan qof dhintay hadday eegaan ama maydhaan way ka cararaanba. Wadaadkii qaxwaa qaadanaya u doona bay idhahdaan ha maydhee, islaantana islaantii aayad kursida taqaanay u doona bay idhahdaan. Waxaad mooddaa inuu qabsanayo oo ay ka cararayaan. Qofkani siduu u qombobay ee u qallafay ee u bakhtiyey waa inaad eegto oo adigu aad ka qayb qaadan karto maydhistiisa si aad ugu waana qaadato. Mushaahadatu almuxtadariin wahum yucaanuuna sakaraati almowt wa talqiinuhum ashahaada. Dadka sakaraadka inaad eegto oo aad dul fadhiisato, naftii cagaa ka soo baxaysa, miskaha ka soo baxaysa, qaarka sare ku hadhay, dhakada ka sii boodaysa, oo aad tawxiidka u laqinto, bal in wax kugu kordho, jinaasadooda raacdood ku tukato adoo qabriga eegaya iyo qofkan dhintay oo aan muraadyo kale iyo wax kaloo inagu badan iska dhaafaya. Qur'aanka kariimkood akhrida, siiba aayadaha ka hadlaya geerida, wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Inaad eegto cirada iyo cudurka iyo dadka nolosha ka dhacay aafo ku dhacday daraaddeed, oo isbeddelka jidhkaaga ku dhacay, rifanka iyo lisanka iyo isbeddelka ku yimi adiga iyo ummadda kaleba inaad hoos u eegto, oo sawirradaadii hore iyo kuwa maanta bal hadda aad isu eegto, wax ma soo kordhayaan talow mise waa la sii socdaa? Aldawaahiru alkawniya, waxyaabaha ina xusuus inagu dhiiri gelin kara inaynu geerida xusuusanno waxaa ka mid ah aldawaahiru alkawniya, waxyaabaha caalamka ka dhacaya, duufaanno iyo burkaanayaal iyo acaasiir mudamira, balaayooyin kala duduwanoo aynu muuqaalkooda iminka la soo ururiyo aynu caalamka ku arkayno. Waxaasoo dhan waxyaabaha ku xusuusin kara weeye. Waa inaynu xusuusannaa geeridu inay leedahay sakaraad iyo kulayl ka duwanka cudurrada kaloo dhan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Caaishoo xaaskiisiyabaa inoo sifaynaysa markuu sii dhimanayay, iyadoo sakaraadkiisu aanu la mid ahayn ka faasiqiinta iyo cusaadda, xanuun ha lahaado, laakiin waa takriim wa tadhiir. Ilaahay baa kor ugu qaadaya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku sharfaya. Waxay leedahay waxa hor yaallay weel biyo ku jiro ayaa nebiga hor yaallay, fajacala yudkhilu yadahu fi lmaa'i fayamsaxu biha wajhahu wayaquul. Mar intuu gacantaa geliyo weelkaa biyaha ee hortiisa yaalla ayuu wejiga marinayaa, wuxuu leeyahy laa ilaaha ila allah, ina lilmowti sakaraat. Intuu ashahaataabaa nebigu wuxuu leeyahy, malaggu wuxuu leeyahy kulayl. Riwaayada Bukhaari waxa ay tilmaamaysaa wuxuu leeyahy allaahuma acinnii calaa sakaraati almowt, Ilaahayow iga fudaydi sakaraadka mowtka. Waa rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa xanuun adag oo ka duwan xanuunnada kale oo dhan. Watub mima janayta wa anta xisu, wakun muntabihan qabla aruqaadi, atardaa an takuuna rafiiqa qawmi lahum zaadun wa anta bigayri zaadi. Waxaa mudan inaad ka toobad keento ama aynu ka toobad keenno waxaynu gurannay ee dunuubah.
Aynu soo jeednay intaynaan seexan ka hor, waa inaynaan raalli ka noqon inaynu raacno innagoo bilaa sahayah dad sahay sita. Aad buu qofku u qariibsadaa, ula yaabaa haddii la idhaahdo waa la safrayaa oo uu raaco qolo wada sahay sita, kaashkii iyo raashinkiiba sita, isaguna uu suka yahay oo faramadhan yahay. Dee wuu fikiraa, wuxuu idhahaa dadkani sahay bay sitaane, maxaad miyaad martiyaysaa, ma waxbay kaa siinayaan, adiguna sahay soo qaado. Sidaasoo kale waa inuu qofku u fikiraa oo dadka saalixiintae sahayda urursanaya markuu arka isna uu sahayda soo diyaarsada, ila safar baa wada sugaye. Lilmowti rusul qablah, malaggu wuxuu leeyahay dhambaalwadayaal ama kuwa farriimihiisa sida oo ka soo horreeya. Bacdul akhbaar baa waxay tilmaamaysaa nebi ambiyada ka mida baa malakulmowtku la hadla, wuxuu idhi: amaa laka rasuulun tuqadimuhu bayna yadayk? Malagow, ma leedahay qaar farriimahaaga soo qaada oo kaa soo horreeya? Haa buuhi, waan leeyahay. Min aliclaal waalamraad waalshayb waalhumuum wa takhyiir alxawaas waaladraaf waalsamci waalbashar. Miyaanaad arag buu idhi, farriimaha iga soo horreeyaa waxa weeye cilalka, isbeddellada qofka ku yimaada, cudurka, cirada, humuumtuu qofku xambaarsan yahay, xubnihiisa isbeddelaya, macaanidii iyo atraafta jidhka qaybihiisa kala duwan isbeddelaya, waxaasoo dhan wax iga soo horreeyo weeye. Saa daraaddeed baa xadiidkii Bukhaari nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: acdara allaahu ilaa mri'in ballaqahu 60 sana. Ilaahay wuu u cudurdaar dhammeeyey qofku cimrigiisa 60 ka dhigay. Ka aanu 60 ka dhiginoo ha odhanin weli adigu maad gaadhin wakhtigii lagu cudurdaarayay. Cudurdaarka cid waliba way haysaa, laakiin kaasi wuxuu ku marmarsoodo ma haya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa cumrulqaalibkii ummadda inahaa ku urursan. Cudurdaarka u weyna insaanka la siiye waxa weeye inuu Ilaahay rasuul u soo diray, qur'aanna u soo dejiyey, arrintan aynu ka hadlayna aad u faahfaahiyey: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuula. Cudurdaar bay leeyihin oo ma cadaabaya baa Ilaahay uhi ilaa aan rasuul u soo diro. Rasuulkiina wuu soo diray Rabbi. Aayad kalena waxau uhi: wajaa'akum annadiir, nadiir baa idin yimid. Maxaa idinku caban? Kii idin digaya wuu idin yimid. Waa rasuulkii, waa qur'aankii, waa xumadii, waa ciradii, intaba waa la yimid. Waxaasoo dhammi waa rusululmowt. Idan insaankii marka uu sii dhimanayo, dadka qaarkood waxaa ka muuqda calaamaatu xusni alkhitaam, inuu qofkan khaatumadiisi ay wanaagsan tahay. Dadka qaarkoodna waxaa ka muuqanaya su'ul khaatima, wanacuudu billaahi minha, in khaatumadiisu ay xun tahay. Saa daraaddeed baa qofka khaatumadiisu ay wanaagsan tahay towxiidka Ilaahay waafajinayaa oo carabka uu saaraya, qur'aankuu akhriyaya, wardigiibuu wadaa. Waxaa laga yaabaa isagoo ama sujuudsan ama salaad ku jira inuu naftu ay ka dhacdo sidii salafku ay ahaan jireen. Waxaa lagu arkayaa wejigiisoo iftiimaya. Waxyaabo badan oo bashaa'ira buu leeyahay. Dadka qaarkood oo khaatumadu ay ka xumaataa waa dadka qaar loo malaynayo. Waxaa laga yaabaa in laguba kari waayo tawxiidka. Waxaa laga yaabaa ereyadii xumaayee uu ku celcelin jiray inuu halkii ka sii wada uun, wejigiisiiyoo liita in la arko. Wax badanoo noocaas kuwaasi ay ka mid yihiin. Wa akhiiran, qafladda aynu ku jirno walaalayaal waynu garanaynaa, isuna sheegi mayno. Masjidkaa marka aynu ka dhaqaaqnana, bal waxaad ka fikirtaa mawduucan aynu ka warramayno intuu maskaxdaada ku soo dhacaya, reerkaaga, saaxiibbadaada, xafiiskaaga, shaqadaada, meelaha kale markaynu marayno, aakhire iyo Ilaahay sortaag iyo geeridii iyo adigoo meelahaa jooga ma xusuusataa? Jeerood halkaa ku xusuusato arrinkani inoo hirgeli maayo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.